Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo habboon, waa warbaahinta madaxa bannaan ee Jalaalka Casi. Waa saacadaan isla wadaagi jiray arrimaha inagu soo kordhay iyo xogaa dheeraadka. Barnaamijkana waxaan ku wadaagi doonaa xaalado dhowr oo ay ka mid yihiin safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ugu baxay dalka Jabuuti. Ma dhaba inuu kaga hordheeyo Firdhiye arrinkii maxaabiista halkaa laga wada hadlayo? Ma dhaba in madax dhaqameed kale oo ay nimankii Absame ku jiraan iyana isla Jabuuti joogaan? Ma dhaba in arrintan ay dhammaan Jabuuti martigelisay? Waxyaabaha kaa dahsoon ee aanad ogeyn baan muuqaalkan daha kaga rog in haddii Eebba ogolaado. Daawada soo dhawo, muuqaalka leegta sii saar, barnaamijka sii shargare, aragtidaada nala wadaag, jaranka odayga subscribe-ta ku dhufo, habi iska noqo oo nebiga ku salli calayhi salaatu wasalaam. Waa yahay, xaaladdu waa iska xaalad caadiya. Roob soo kordhay ma jiraan oo naxariis Ilaahay ma shubin. Wixii hore ka dambeeya ee hoglhoglahaa, hoglahoglihii wax ka dambeeya ma jiraan. Haddii aanu dalka abaartiisa ka warbixinno, waxaa la yidhaahdo waqooyi ama bad ha u jeedo ama buuro waqooyi haado, waa abaar cas oo naahuuro ah. Beri fog oo xaggaaf beri foga iyana waa naahuura. Hogta dhexe ilaa iyo guri Ceergaabo wixii ka sokeeya, buurtaa meesha la yidhaahdo Garada ka raac, xagga u raac, wacasaan meelo wax ka qabteen waa jirtaa. Inta ka soo jeeda Garada ee hogta dhexe ah, hadda eega wixii Garada ka soo jeeda ee Tuurar leh, ee Barkad Cali Xirsiya leh, ee Wardheera leh, ee Gadhadh leh, ee Waridaada leh, ee halkaa iyo leh meesha la yidhaahdo Dhudhubka, meesha adigu saraar ka sii gashan oo gogolkaa ka soo jeeda buuraha waqooyi. Dee ninkii garanaya wuu garanaya. Godankaa waxaa laga joogaa hoglo aan israacin oo kulul, soo bixitaankooda cag iyo ciddi lagula tegey. Cayn iyo laami u kac waxaa laga joogaa. Cayn iyo laami markaad u kacdo ee halkaa guri oog ka gasho, ee daba buur dhaab tagto, ee Qordheerayaal u celiso, ee halkan meesha la yidhahdo Goosweyne u celiso, ee halkaa Faraguul kaga celiso, ee Sincarale, ee halkaa leh, ee Mamac Gaaban halkaa kaga tiirsan, waxaa laga joogaa hoglo googo-an oo isla kuwanaan sheegnay aan taf dhaamin. Ilka Casoo, xagee roobka mucdiisa laga joogaa? Waa qadaraha Ilaahay shube eh. Gurigaa Qorlugu iyo low markaad u kacdo, Haw Gaadlayaal kaxay, xadkaba halkan ka geli, meeshan sare u lixi, guri Habar Yoonis leged ogaadeen, xaggaa u kaxay ninku. Gurigaasu waa rooban yahay. Guri Dhulbahantee waa rooban yahay, waa hawda. Xaaladaha naxariistu halkaasay marayaan. Waxa Ilaahay dhaafiyo ee iminka la qabaa waa kulayl aan lagu jiri karayn guriga. Carbarka xoolo la jooga day ee kaliil iyo jo'omos iyo milic iyo wax kale ku dhaceen. Allaha sahlo, Ilaahay baa u hayee. Ilaahu soo kordhi baan leenahay, idina soo duceeya. Ee barnaamijkeena ma gudagallaa? Dee haa, maxaa dadka ugu haystaa? Madaxweynihii maantuu baxa. Safarkiisu waxaa la sheegay inuu 3 casho ku qaadan doono dalka Jabuuti, markii uu ka helay martiqaad madaxweynaha dalka Jabuuti, waa ninka dhafoorada weyn ee laleeyahayna Cumar Geelle. Halkaa marka xaaladii heetinayso, maxaa arrinkan ku hoos jira? Dadka heer Somaliland safarka madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro iyo Jabuuti wuu ka guuxayaa, wuu isweydiinayaa. Jabuuti waxaa la ogaa ayaamihii ugu dambeeyey inay cagsigeena inagu ahayd cadowga Somaliland. Jamhadda iminka Laascaanood iyadaa beertay. Haddaba warar ka xiisa badan baan kuu sidaa. Horta Firdhiya wuxuu joogaa Jabuuti. Qofkii aan ogowna wuu ogow, qofkii ogaana waad ku mahadsanta. Ninkii lalahaa Firdhiye ee halkaa jamhaddaa horjoogaha u ahaa wuxuu joogaa guriga leehda Jabuuti. Mecer kuu maray, ma dhulkuu maray? Arrimaha shakiga i geliyey, dadkana markay eegaan shakiga gelinaya, waxa weeye: Firdhiye miyaad maqasheen Jabuuti buu aaday? Miyaad warkaa maqasheen? Nilkaasi ka horow ninkii Jabuuti buu joogaa. Jabuuti joogitaankiisa Ismaaciil Cumar Geelle iyo Cabdiraxmaan oo ninka Somaliland haysta hadda halkan aadee madaxweynaheena aanu ka hadlayno, iyo ninkan jabhadda Laascaanood hor joogay le madaxweyne ahay, annagu ma aaminsanayn. Madaxweynaha Jabuuti waxaa la sheegayaa inuu isugu yeedhay nimanka, halkaa lagaga wada hadlaya arrinta maxaabiista iyo arrinta nabadgelyada kale ee jamhaddan iyo dadka heer Somaliland ee kale iyagu ay sharaysteen dhex taalla. Bal madax dhaqameedkii Absame ayaa isna jooga baa layidhi. Arrinkaadi aanu faytay.
Halkaa marka barnaamijku marayo, sidee dadka reer Somaliland u arkaan safaradan madaxweynaha iyo arrimahan Jabuuti ka dhana ee maxaabiista hadalkeeda ay caynkana? Waxaa la ogaa Jabuuti meesha la yidhahdaa qadiyadda Somaliland halkay ka taagan tahay, ninkii aqoon lagu garanaya, ninkii nacasana loo sheegi maayo, loogu celin maayo, loodhan maayo Jabuuti qadiyaddani meel xun bay ka taagan tahay. Cabdiraxmaan, dadku reer Somaliland horta Cabdiraxmaan waa madaxweyne diblomaasi ah, doqoniinana looga biqi maayo, wax hoos marana looga biqi maayo. Safarkii kan ka horreeyey oo Imaaraadka ku tegey taariikhiyan buu ka soo hooyey sida xaqiiqatan ka ah. Haddaba arrintan dadka reer Somaliland iyo dadka siyaasadda falanqeeya labay u kala qaadayaan, inana aanu labada u kala qaadno. Labada u kala qaadayaan waxa weeye martiqaad Jabuuti ay siisay madaxweynaha oo rasmi ah, martiqaad danaysan oo sida kan oo kale ah in maxaabiis laga wada hadlo. Martiqaad maaha, waa dad baa lagu wada hadalsiinaya meesha. Barnaamijku markaa ma martiqaad Jabuuti bixisay baa, ma wada hadal jamhaddan iyo Somaliland wada hadal loogu furayo oo xidhanayaasha labada dhanba leh xal loogu helayaa? Waa barnaamijka su-aashu dul taagan tahay, waa barnaamijka aan cidi fasilin xagga dowladda ka socota Somaliland. Anigu markaan halkaa casahay ee halkaa taaganahay, barnaamijkaas waxaan u aaminsanahay inuu barnaamij madaxweynaha iyo xukuumaddu Jabuuti ay ugu tageen safar caadiya inay tahay. Marka la leeyahay maxaabiista iyo firdhiya halkaa joogo lagu wada hadalsiinaya, anu waxaan aaminsanahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland nin waxaa ka koor weyn inuu yahay. Ismaaciil Cumar Geelena waxaan ugu yeeri karin ayaan horta anigu shakhsiyan aaminsanahay. Dadka reer Somaliland say la tahay aragtidooda dee halkan ay dhigayaan waan arkaya. Faallada dadka dhex taalla way badan tahay, soo qaadan mayno. Arrinka maxaabiista bataatan cid ka hadli kartaa ma jirto. Waxaynu ogeyn kacdoonadii magaalada Burco ka dhacay in barasaabka Ramaax markuu hadlayay oo arrimaha baraha bulshada munaafiqiinta joogta Ilaahay hortii arrintaa eedeeda dhakada u saaray. Lacallaa arrintii oo aan soo shaac bixin haddii aad hor orodana dee munaafiqiintii baad noqonaysaa. Haddaad xitaa waxaad ogtahay saada sheeg. Waxaan kaa gaabsanayaa war jiraa cakaaruu imaanayaa safarka Jabuuti ee madaxweynaha wax badan waan bulshadu ogeyn ayaa ku laaqan. Madaxweynuhuse nin loo baqayo maaha Cabdiraxmaan, wallahi nin loo baqayo maaha, iyo bilaahi iyo tallaah. Waa diblomaasi, waa nin aqoon leh, degan waka. Barnaamijka markaynu haddii eebba ogolaado intaa ka tagno ee faalladiisa, waxaa jira teen barnaamijyo dambe oo iska soo daba dhici doona oo shaandhayn lagu sameynayo xogaha kala miirista lagu kala shaandhayn doono oo dabeedna goor dhow laydina wadaagi doono haddii eebba ogolaado. Sida xaqiiqatan kaana barnaamijyadu waa inay xaqiiqa wax kala haadaan. Xaaladdu laakiin hadday kaa gasho inaad fayuus ku yeeriyato waa dhibaato, dembi iyo karaamo la'aan iyo wax walba waad ka qaadaysaa. Ilaahu inta karaama la'aanta ka qaada hanaga dhigin, waryaar waa carabeel, Ilaahu intaa naga dhigin ayaan leeyahay. Barnaamijka haddii aad ogolaado markaynu intaa kaga tagno, barnaamijkeena dambe ayaynu iskula wadaagi doonaa xogaha kale ee arrimaha kasoo kordha. Xaaladda Ceerigaabo waa caadi weeye. Barasaabka ayaa maanta hadlay. Barnaamijkeena dambe aynu dhigan doonaa arrin isaga iyo Barkhad weriya Baylood waa salaamaya. Waa weriyaha keliya ee ninka siyaasiga ah fara ama ninka mas-uulka ah aada u fara. Barasaabka maanta arrimo badan buu ka hadlay, Barkhad ku saabsan, beeyadii ku saabsan, xaalado badan ayuu ka hadlay. Barnaamijkeena dambena waanu dhigan doonaa, laakiin xaaladda guud ee gobolka Sanaagna waa nabadgelyo oo ma jirto wax dhibaato ah oo maanta aan idinla wadaagayo oo odhanaya halkaa dhibaataa ka jirta. Dhibaato waxaan la wadaagayaa kaliisha iyo xilliga taagan iyo kala orodka iyo howlaha ayuun baan la wadaagayaa, laakiin xaalad kale oo colaadeed oo taagani ma jirto. Barnaamijkeenana inahaas ayaynu kusoo gabagabeynana haddii eebba ogolaado. Barnaamijka kan xiga intaynu soo gelin doono waa odagii Ilka Case oo idin leh isma dhaafno, isma weyno. Asxaabta dhammaantiin waxaan leeyahay saaxiibkay Cabdiraxmaan Xasan Kimisteri oo safar ku maqan shaqo, in Ilaahay muraadkiisa u fududeeyo, albaab kastana u ballaqo. Faatixada aryaara ku booba. Barnaamijka xagga horaan ka ilaawey ciddii halkan la soo gaadhay. Ninkaas waa saaxiib aada iigu dheer.
Waa qof aanan ilaawi karin, waa qof qalbigayga ku weyn. Cabdiraxmaan Xasan, Ilaahay sharaf iyo karaamaha siiyo.